Nala joogaano gurmad noo yihiin waa ciidamadii ka yimi magaalada Dhahar. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaantood, gaar ahaan waxaan salaamayaa gaanshaalo saro ciidanka watay, Shoodha Cabdifaarax.
Maantana kan baan sitaa. Kan maxaan u sitaa? Waxaan u sitaa wax kale maaha. Marka adeerkaa la dilo, ee walaalkaa la dilo, ee adeerkaa la dilo, ee maatadaadii la duqeeyo, carruurtaadii la laayo, ma nacas baa tahay? Ma bilaaba damiir baa tahay?
Jamaahiir baa iga dambaysa kale oo aan soo wadno. Inay maanta soo baxeen baan u malaynayaa, oo gobolka ilaa Badhan iyo eriyadeeda ka timi.
Annagay nala joogaano gurmad noo yihiin waa ciidamadii ka yimi magaalada Dhahar. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaantood, gaar ahaan waxaan salaamayaa gaanshaalo saro ciidanka watay, Shoodha Cabdifaarax. Ciidanka maanta nala jooga waxay noo yimaadeen 21-kii bishan, maanta 26 caawa kusii siqasa. Waa ciidankii Warsangeli. Warsangeli marka laga yimaadana waa ciidankii Dubays. Warsangeli weli waxbaa nooga laaban, reero badan baa naga maqan oo aana soo gaadhin. Dubays garabka iyaga yimi. Insha Allah waxaan rajaynaynaa reerka kale ee maqanna inay noo yimaadaan. Reeraha kale ee maqan ee hartiyeedna waxaan ka suganaa gurmad degdega. Waxaan leeyahay ciidamada ku sugan Godqaboobe aan soo gaadhin magaalada Laascaanood, Godqaboobe xabad kama dhacaso. Godqaboobana ma aha meel, Godqaboobena waa Garowe dhakadeeda oo lama ilaalinayo Garowe. Meesha xabaddu ka dhacso waa magaalada Laascaanood gudaheeda, meesha la isku haystana waa magaalada gudaheeda. Ciidanka Godqaboobe fadhiya waxay ilaalinayaan magaalada Garowe. Waxaan leenahay soo gudba, Laascaanood baa dagaal ka socdaa, Laascaanood baa jiidiya, Laascaanood baa furintiya, iyadaa laga qaxay, iyadaa bannaan, iyadaa idinka baahan garab yihiin. Ciidamadani ciidamadii ka horreeyay noo yimaadaba waa soo dhawaynaynaa. Waxaan leenahay gobolkiinni baa timaadeen, haddaad xoraysaan idinkaale, haddaad noo xoraysaan wayn wada leenahay, inta maqan aad u xoraysaanna dee garabkiinaanu nahay akhriya adduunba. Khalaas.
Maantana kan baan sitaa. Kan maxaan u sitaa? Waxaan u sitaa wax kale maaha. Marka adeerkaa la dilo, ee walaalkaa la dilo, ee adeerkaa la dilo, ee maatadaadii la duqeeyo, carruurtaadii la laayo, ma nacas baa tahay? Ma bilaaba damiir baa tahay? Dagaalkanina runtii wuxuu bannaanka soo dhigay cadowtinimada, nacaybka iyo naxliga ummaddan iyo deegaankan loo qabo. Qof kastoo damiirle oo deegaankan iyo dadkan ka soo jeedaana dee indhihiisaa u macallina, dhegihiisaana wax maqlaya. Maanta waxaa u dambeeyey shiikhii miskiinkii, odaygii yaraaye tabliiqa ahaa, Cabdi Aadan Dheere, iyo dad kale oo maxasa oo xabaddaa ay ridayan iyagu ka qaxay, oo meel baadiye ah maraya, oo aan dagaal ku jirin, oo magaalo ku jirin, oo gaadhiga ay wataan uu gaadhigii shirkadihii baabuurtii dadka guri jirtay uu yahay, inay dadkii ku laayaan waa umuladoox weeye. Annagu waa gobonnimo dagaalamayna sida garaadkaygu, garaadadaydu, isimadaydu nagu hogaaminayaan, sida ina Biixiyo argaxisu isu dhaqmayaan u dhaqmi mayno. Dadkan waxaan ku wacdiyayaa aan leeyahay maatada, dumarka, carruuraha iyo dadka ee aan hubaysnayn ee dhulkaa maraya ammaan ha la siiyo, hala nabadgeliyo. Laakiin nimanka argagixisada ah ee SNM ama Somaliland, iyaga xabad baa inaga dhexaysa. Xabad waxaan ahayn oo aynu ku kala calaf qaadaynaana ma jirto. Sababtuna wax kale ma aha, magaaladii duqayn baa ku socota oo dadkii wataa bannaanada lagu laynayo, oo dhaawaca la qabto waa la dhaawac tiraya, oo waxa ay adeegsanayaan iyo eredayada isticmaalayaan ee dunida ka gadayaan waxaa weeye argagixisaanu la dagaalamaynaa. Maanaa argagixiso ah? Anigu halkan waxaan imi maalmihii ay intaan shaqaaqadu bilaaban. Waxaan ahaa dadkii calanka u siday ee Somaliland u sacabtumayey ee rabay ee jeclaa ee in wax la wada qaybsado oo wax la wada yeesho doonayey. Waxaan ahaa raggii golaha wakiilada u ordayey, doorashada doonayey. Waan systemkoodan ka soo dhex tartamay, doorashaan doonayey. Maantana kan baan sitaa. Kan maxaan u sitaa? Waxaan u sitaa wax kale maaha. Marka adeerkaa la dilo, ee walaalkaa la dilo, ee adeerkaa la dilo, ee maatadaadii la duqeeyo, carruurtaadii la laayo, ma nacas baa tahay? Ma bilaaba damiir baa tahay? Waxaan runtii rabaa inaan idhaahdo nimanka reer Hargeysa iyo reer Burcee hantaataca maalin walba soo haya, culimmada iyo madax dhaqameedka isku sheegaya, khaasatan kuwii lahaa ergaanu nahay. War haddaad erga tihiin oo erga noqonaysaan, wiilkiinni baa xabadna la dhacaya. Kii idinka aad ehelka ahaydeen baa madaxweynehe wasiir ahoo amarka bixinaya. Kuwiinna qabta. Ma kuwiinna markaad qabataan ee aad nabad ka keentaan ee deegaankayaga dadkayaga nooga baxdaan baynu wada hadli karnaa. Laakiin haddaad noo timaaddo Adigoo wiilkiinnii iyo walaalkaa iyo inadeerkaa midna madaxweyne yahay, midna maatadayda iyo carruurtayda xabad la dhacayo, midna dadkii maxasta ahaa baabuurta kala degayo, adigana xabad baanu madaxa kaala dhacaynaa. Nimankii soo socday ee isimada isku sheegay baan kelmaddaa leeyahay. Waxaan kaloo rabaa inaan idhaahdo qoladii Garxajis ee halkan ka hadashay ee tiri annagu qayb kama nihin, weli dagaalka kamaydaan bixin, dagaalka waa ku jirtaan. Fallaadhina gilgilasho idinkaga go'i mayso. Ciidamadiinna nagala baxa, waannu idin magan gelinaynaa, waa idin nabadgelinaynaa, xabadayda waad ka ammaan helaysaan. Wiilashiinna xabadda ee weliba sida arxanka daran inta amarka loo soo siiyo safka hore la soo gelinayo, ee safka hore loo dhigayo, ee meydkiisina aan la aasayn halkaa waraabuhu ku cunayo, war meydkiinna iyo dhallinyaradiinna kala baxa. Annagu reer gaarana colaadu ma hayno, qabiil gaarana colaadu ma hayno, laakiin kaanu colaadda u qaadanay, qabiilka qaarana colaadda u qaadayna waxaa weeye ka umuladooxa samaynaya weeye. Waxaan rabaa inaan idhaahdo reer SSC-na iyo nin halkan oo la masmaslaxayo oo wax laga subaa salaaxayo anugu aanan garanayn, haddii maanta ay umuladoox bilaabeen oo dadkii shacabka ahaa ee bannaanada maraya la umuladooxayo, may dambe iyo dhaawac dambe iyo sahay dambe oo laamigaa dheer maraya haddii uu dhaco, dee dagaalka aynu iska dayno oo aynu isdhiibno. Dee maxay 100 kilomitir oo dhulkeenniya bay si nabada ku sii marayaan. Dagaal dhexdeenna ka dhacaynu ka cararaynay, innagu inaynu iska hor nimaadnaynu ka cararaynay, waxbaynu tixgelinayn. Wixii aynu xeerinaynay wax ka weyn baa yimi. Marxuumka dhimanaya ee maanta dhintay, Allah yarxamayo, dhintay ee halkaa isagoon qori sidanaya shacaba layska dilay ee ciidamada Somaliland dileen, ina Cambaashe labay kala tirsanayaan iyo saddex. Maxaa isaga loo tixgelinaya markaa haddii aanu kaana kii dilayna soo qaban karin? Dadkayga maxaa loo leynayaan odhan karin? Ninkaas iyo ragga la midka ah ee mabda'a haystaa xisaabta Somaliland iyo raggaynala dagaalamaya liiskooda ku biiraya. Odayaasha iyo culimmada xalay ergada galay ee dagaalkii xalay iyo hawshii xalay iyo hawlgalkii xalay baajiyana waxaanu leenahay nfs nf intaas waa nagu filan tahay. Haddii aydan saacadaha soo socda warcad ka keenin oo hubka halkaa yaalla annagaa leh, Somaliland qori kuma leh, qabiilkaa leh, dadkanaa iibsaday, lacagtooda kala baxay. Haddii aan hubkaa iyo tiknikada halkaa taalla lagu aanay ku imaanin oo aanu deg deg looga soo wareejin, aanay odayaasha iyo culimmadaas gacantaa ku soo celin, khasab buu gacanta ku soo gelaya. Qoryaha halkaa lagu furanaya ee Somaliland laga furanayo buu la mid noqonaya. Waanuna ogna inamada yaryar ee ilmaadeerada aanu nahay ee dibinta ruugaya ee isaga la joogana waxaan leeyahay, waar waannu idiin imaanaynaa, dibintana dib u ruugi maysaane, aanu kaadi badana waa loo gogol badiyaaye, odayaasha warkooda aan soo afgoyno.
Jamaahiir baa iga dambaysa kale oo aan soo wadno, inay maanta soo baxeen baan u malaynayaa, oo gobolka ilaa Badhan iyo eriyadeeda ka timi. Iyagana waa soo dhoweyn doonnaa markay yimaadaan. Inay jid ku soo jiraan baan filayaa hadda. Aniguna dadkaygaan ka mid ahay, qoriga dhinacaygaan ka qaadanayaa, haddii jamaahiirtan la qaybsanayaa.
Oo salaanta islaamkaan ku salaamayaa inta midnimada Soomaaliya aaminsan. Si gaara waxaan u sii salaamayaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn bulshada ku nool. Raganimo waxaan leeyahay, waad adkaysateen, cadaawad ballaadhan baad u adkaysateen, cadow gaalo ah oo ilaa awowayaashiina ay ku soo dhammaadeen oo ilaa heer Ingiriisa kii Daraawiish awowayaashiina ay ku dhammaan jireen oo aad diinta ugu dagaalamayseen baad u adkaysateen. Waa kii waxa meesha yaallaa cadowgii Ingiriis oo midab kale sita oo maxay ahayday ay awowayaasheen ku dhammaadeen. Dagaalka maanta halkan yaallaa oo Laascaanood ay martigelinaysaa waa dagaalkii Ingiriisi. Horta yeena si sahlan yaan loo fahmi, waa kii diinta Islaamka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeedba lagu badbaadinayey. Intaa bacdigeed halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa, Ilaahay baa mahad iskale dhammaanteed, taallada shuhadaaga anoo taagan oo maanta ku soo dhoweynaya Jenaraal Maxamed Jaamac Indhayare oo maxay ahayde aan ku soo dhowaynayo goobta dagaalka. Marka cadowga Soomaali diidkaahay uu maqlo Maxamed Jaamacaad buu garanaya, waa quustiisii ugu dambaysay. Anigu khudbad badan halka ima taallo, janankaan ku soo dhoweynayay. Jenaraal, goobta dagaalka ku soo dhowow.
Faysal aad buu Faysal u mahadsan yahay, laakiin macno badanoo aanan lahayn buu ii sameeyey. Nin dadkiisa ka mida baan ahay.
Sarkaal saraakiishiisa ka midan baan ahay. Waxa aan halkan u imina waxa ay tahay, ballan baa jirtay aan hore u qaaday inaan Laascaanood isdhex taagayo, jamaahiirtana inaan kala qaybgelayo hawsha. Horta marka ugu horraysa waxaan salaamayaa isimada u soo dhabaradaygay hawsha tan meesha ku qabsatay, jamaahiirta u soo dhabaradaygtay xoog loo diyaargaraysanayey muddo dhan 32 sannadood. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan salaamayaa islaamka dhammaan hawshan ka dhiidhiyey, maaha dhammaantood, islaamka dhammaantood hawshan ka dhiidhiyey oo dadkaa masaakiinta ee la xasuuqayo arkay oo ay damaqday, iyagana aad baan u salaamayaa. Ta kale waxaa weeyaan jamaahiir baa iga dambaysa kale oo aan soo wadno, inay maanta soo baxeen baan u malaynayaa, oo gobolka ilaa Badhan iyo eriyadeeda ka timi. Iyagana waa soo dhoweyn doonnaa markay yimaadaan, inay jid ku soo jiraan baan filayaa hadda. Aniguna dadkaygaan ka mid ahay, qoriga dhinacaygaan ka qaadanayaa, haddee jamaahiirtan la qaybsanaya hawsha meesha ka haysata. Waana islaamiya dhammaan.
Guul, guul, guul! Cadowga ha jabo. Magacayga waxaa la dhahaa Shoodha Cabdifaarax, waxaan ahay gaashaanla sare, Gaashaanla sare Shoodha Cabdifaarax. Dhammaan waa salaamayaa SSC, jamaahiirta, ciidamada xaqudirirka difaaca ku jira, saraakiisha, dableyda, alifleyda, haweenka, dhallinyarada, isimada dhaqanka oo ku sugan magaalada. Dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagu halkan waxaanu soo gallay 19-kii bisha. Intii ka horraysay wax wakhtiga iyo jaanis aanu ku nimaadno goobaha ama idaacadda ama waxa kan ma aanan hayn. Waxaa ka socotay meesha xabad. Markii aanu nimi oonu la kulannay kadibna waxaanu ka gallay horay. Waxaanu u nimi oo halkan isu soo taagnay jamaahiirta SSC inaannu haddii ay dhintaan la dhimanno, hadday dhaawacmaan la dhaawacanno, hadday dhafraan la dhafarro, hadday gaajoodaan la gaajoonno, dhammaan dhib iyo dheef wax kastoo ay qabaan aanu la qaybsanno. Ciidamadii qaybtood waa timi, intii kalena waa soo socotaa. Waxaannu u sheegaynaa nimanka ciidankaa oo Warsangeli oo Godqaboobe fadhiya oo walaalahaya ah, waxaynu lahayn hal hadaf, gurmad baynu u soo wada baxnay, meesha waynu soo wada aadnay. Meesha xabaddu ka dhacaysaa waa Laascaanee, Godqaboobe maaha. Iyaga intaasaan kaga baxayaa. Tan labaad waxaan leeyahay guusha reer SSC ma aha nin dhintay iyo 100 dhimatay iyo 20 dhaawaca iyo midna maaha. Hadafka guud aan leenahay waa dhimashadu maalintii 500 hadday dhimato kuna dhaawacanto, innaga wax dhibaatana kuma hayso. Hadafkaynu leenahay waa Laascaano oo la qabsado weeye hadafkeennu. Dhimasho u jooji mayno, dhaawac u jooji mayno, tiro kastoo leeyihiin u jooji mayno. Inta waxaan leeyahay wiilasha difaaca ku jira oo Soomaali diidka ah oo ini Muuse Biixi iyo ini Kaahin gadaal qoryaha kaga hayaan, anna aan horay kala fadhiyo dadkii dhalay, waxaan leenahay wiilashiinna kaxaysta, yaan laydinka waanin. Annagu inta aannu dillo ama aannu dhaawacno waxaa ka badan ciidanka koofiyad casta ee Muuse Biixi ka soo diray Hargeysa oo iyaga gadaal qoryaha kaga haya, inta ay dilaan baa ka badan annagu inta aannu dillo.
Mataqaanaa halganka qof kastoo Soomaaliyeed oo halgankaa ka qayb qaatay, meeshu doona ha joogo, ama Nageel ha joogo, ama koonaha Soomaaliya ugu sheegay southka ha joogo, ama northka ha joogo, aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya. Soomaadka waxa ka socda Laascaanood iyo genocide-ka iyo mataqaanaa waxa mataqaanaa loo aabayeelin dadka abriyadaana aad iyo aad baan u cambaareen. Qof kastoo Soomaaliyeedna waa waajib saaran oo Soomaalinimo ah oo islaamnimo ah oo bini'aadanimo ah oo la doonayo mataqaanaa iska dhaaf arrintaa inuu isu taago.
Meel fiican bay arrimuhu marayaan. Waxaanu hortaaganahay State Departmentkii, waxaanu ballan leenahay Capitol Hillka, waxaanu ku leenahay dhowr ballamood. Insha Allah documentskaasaanu gudbinaynaa oo well documented ah oo proof ah in uu Muuse Biixi he is committing a crime against humanity. Intaa keliyaanu meesha u taaganahay waa intaa inaanu annagu cid kale ma kuma duulanin, cid kale kuma soconno.
Dadkayaga iyo xasuuqa loo geystay iyo barakaca loo geystay baan rabnaa inaan ummadda inaannu tusno.
Waxaan u malaynayaa kacdoonka buluugga maanta wuxuu joogaa Washington DC, state office ku joogaa, wuxuuna joogaa Ohio, Minnesota, Seattle, meel walba, Laascaanood. Wuxuuna ka bilaaban doonaa kacdoonka buluugga Soomaaliya oo dhan, wuuna midayn doonaa. Kacdoonkaas wuxuu ka bilowday magaalada Laascaanood, meesha shuhadada, taalada shuhadada ay ka bilaabatay oo lagu dilay Cabdishakuur iyo ninkii la odhan jiray Hadraawi. Dagaalkaas maalintaasuu ka bilowday. Waad u jeedaan Laascaanood maanta meeshuu marayso dagaalku. Dagaalkaasi maaha dagaal lagu hayo qabiilka Dhulbahante ama Laascaanood keliya, waa ummadda qowmiyadda Soomaaliyeed darteed. Waxayna tahay waa midnimada Soomaaliya duulaan lagu yahay. Waxa isdagaalaya waa Soomaali diid iyo Soomaali doon. Marka Soomaali doonka ayaa rayn doona, wax kasta ha noqoto. Maskaxda dadkana ma bedeli doono Muuse Bixi, madaafiic iyo hoobiyo kuma bedeli doono ama ciidan uu meesha soo dhigay. Ciidamadaasi aakhiro cadaab baa u dambaysa, kuwa shahaadadana janna fardoos ayaa u dambayn doonta insha Allah. Waa xaqudirir, waa midnimo doon, waa xaqa islaamku, waa in laisku midnimo lahaado. Xaqaas ayaanu ku taagannahay, waana soconaynaa. Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa iyadana Abukarbaale oo ah ambaashadoorka UN-ta u fadhiya Soomaaliya. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa wasiirka arrimaha guudda Fiqi oo isna meel fiican ka istaagay arrimahan dowladda federaalka. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa Xamse, madaxweynaha Xasan Sheekh laftigiisa. Waxaan u mahadnaqaynaa oo kale Benebene oo wasiirka ahaa qorsheynta qaranka oo niman saaxiibnahay oo meel fiican isna ka istaagay arrintaas. Waxaan leenahay guul iyo gobnimo. Dowladda Soomaaliya waxaan u sheegaynaa inay xaqa hor istaagto. Waxba hadalka iyo carabka lalaabin, waa inaad si xaqa ugu istaagtaan Laascaanood oo u dagaalamaysa midnimada Soomaaliya iyo kacdoonka buluugga. Kacdoonkaas wuxuu la mid yahay kacdoonka Macawisleyda Hiiraan ayuu la mid yahay, kama duwan. Waa xoraynta Soomaaliya. Somaliland waa argagixiso, ninka haysta waa argagixiso. Muuse isaga ayaa argagixisa ah, isagiyo Godana waa isku mid, waa isagiyo Godana waa isku mid. Muuse Biixi, Kaahin, Nuux Taani, Hore, kulli waa isku mid, kulli waa argagixiso. Kooxdaas waa argagixiso Soomaaliyeed. Maanta waxay garaacayaan ama argagixiso ku hayaan waa magaalada gobolka Sool ee Laascaanood. Ciyaalkoodii way ka qaxiyeen, dadkii way laayeen. Ummaddii adduunka waxaan sheegaynaa dadkaas waa cadow, waa dadka Soomaali nacab. Waxaan leenahay dhulka Sool iyo Sanaag ka bax. Haddaa ka bixi weyda, adoo sida keliita ka bixi doonta.
Soo noqday ina hadal xusuusiyey. Hadalka uu xusuusiyey waxa weeye argagixisada oo dhan waxaa dhasha Soomaaliya, Somaliland iyagaa laga soo abuuraa, iyagaa laga keenaa Somaliland. Waxa weeye waxaa laga keenay Axmed Godane, wuxuu ka yimi Hargeysuu ka yimi, kii Afganistaani Hargeysuu ka yimi, Aadan Sunni waxa weeye Hargeysuu ka yimi. Waxa weeye terrorist oo dhan waa Hargeyso. Qofka Axmed Diiriye Hargeysuu ka yimi, kulligood waxa weeye Hargeysay ka yimaadeen, waa wada argagixiso. Waxay Soomaalidu tidhahdaa maroodigu takarta saaran ma arkeen, waxa cid kaluu takarka u raadiyaa. Waxa weeye waxoodii bay dadka ku camcaminayaan. Qof keliya oo argagixiso oo Laascaanood iyo SSC ka yimid ma jiro. Waxaanu caalamka u sheegaynaa terroristaa isimadoodaa sheegay oo yidhi dowladaan dhicin baanu leenahay, dowladaan dhicin baanu leenahay oo argagixisaa oo aan cidi lagula tartamin. Caalamka waxaanu u sheegaynaa nimankaas waa terrorist.
Cabdiraxmaan waxaa ka yimi Ohio. Waxaannu nahay Daraawiish. Waxaannu caddaynaynaa geerida kama cabsanno, waannu naqaannaa. Ismaaciil Mire wuxuu yidhi markii uu ka soo baxayey Taleex, annagoo Taleexnaan jahaa taladii soo qaadnay 70 boqol oo darwiish togatay neefdoorka. 70 boqol oo darwiish waa 7000 oo nin. Maalintaa awooddan maanan lahayn, cilmigan maanan lahayn, aqoontan maanan lahayn, wakhtigu sidan ma ahayn. Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe wuxuu waxaan raga dagaalamaynaa, waysanaynaa, waannu guulaysanaynaa. SSC guul, Soomaaliya guul, Soomaaliya midnimo, Somaliland ha dhacdo. Dhibaatada ay dadka ku haysaa waxaa weeye waa waxaan indhaha laga qarsan karina, ha dhacdo. Midnimada dadka Soomaaliya ka soo hor jeedaan ha dhacaan. Halkan waxaan farriin uga dirayaa xaq u dirirka, ciidanka xaq u dirirka. Waxaan halkan farriin uga dirayaa ciidanka jamaahiirta.
Waxaannu ku hurudnaa waa idinka, waxaannu ku jiifnaa waa idinka, waxaannu dugsanaynaa waa idinka, waxaannu ku kalsoonnahay waa idinka, waxaannu hubnaa waa idinka, waa idinku jiifnaa, annaguna waa idin maqannahay. Waa warkaygu wii gaadhayaa, caalamkaannu warkiinna gaadhsiinaynaa, xasuuqu wuu dhammaanayaa. Waxaan ugu dambaysiinayaa, Somaliland waxay ugu dambaysiinaysaa xoqaysaa kaadh la yidhaahdo argagixiso. Argagixiso Sool iyo Laasacanood kama jirto. Laasacanood waxaa ku dagaalamaya Somaliland oo madaafiic ku garaacaysa iyo dadkii shacabka ahaa oo diidan. Waxaannu caddaynaynaa wax argagixiso la yidhaahdaa inaysan jirin. Isimadayadu argagixiso maaha. Waxay diidan yihiin waxa dadkaa lagu hayo ee tacaddiga ah. Waxay diidan yihiin madaafiicda lagu garaacayo. Waxay diidan yihiin xasuuqa shacabka lagu hayo. Waxay diidan yihiin xasuuqa cusbitaallada lagu garaacayo. Waxay diidan yihiin magaalada intii korontada laga damiyo oo internetka laga jaro oo biyaha laga jaro oo hobiyaha lala dhaco oo shacabka la yidhaahaa hadlina waannu igaraacaynaaye. Ma aqbalayno taa ilaa qofka u dambeeya uu naga dhinto. Waannuna guulaysanaynaa. Soomaaliya guul, SSC guul, midnimo. Asalaamu calaykum.
Federaalka Soomaaliya waa hadashay, hadalkeeda waannu dhegaysanay. Tillaabooyin looga baahnaabaa ka maqan hadalkeeda. Ma dhaba tillaabooyinkeeda. Dowladda Federaalka Soomaaliya, dalka Soomaaliya iyadaa loo dhaariyey, ayadaa mas-uuliyaddu saaran tahay. Ma ayan qaadan waajibka ay lahayd. Waxa aanu ka arkay hadalkeeda anigu shakhsiyan iyo inta ila dhegaysatayba waxaan ka garannay labada dhinac hays xakame, laba dhinac wax la yidhaha ma jiro. Waxaan rabaa aniga oo aan samadiidka ahayn halkan inaan arrin ka sheego. Isimo ka soo jeeda dhinaca kale, Muuse Biixi dhinaciisa, inay yidhaahdeen baan dhegaystay, nabad baan raadinaynaa ee ciidamada ha la kala qaado. Nin gurigiisa lagu garaacayo oo loogu yimid oo lagu soo duulay, ninka soo duulay meeshuu aadayo waa la yaqaanaa. Ma garan karo aniga meesha loo rarayo, loo rarayo ciidanka adigu u guur. Ma waxaa loo raray ka guuraadna magaaladaada? Ilaa ciidamadii baa la kala qaadahayaa baa la leeyahay. Arrintaasu ma ahan nabadoon, ma ahan, waa arrin dhinac ka raran. Waxaan accept garaynayna ma ahan. Dadka Laascaano oon halkan ku matalayna maanta marna lama qabsanayo, mana yeelayaan in la qabsado. 2023 laysma qabsan karo. Cid cid qabsan kartaa ma jirto. Yeeli mayno. Haddii la arrin maanta cid la qabsanayo oo cid cid qabsanayo, Israa'iil baa Falastiin qabsan lahayd. Cid cid qabsanayso laga yeelayo ma jirto. Waa dagaalamaynaa, waa difaacaynaa qayimka. Waxaan rabnaa, annagu ma rabna cadaalad darro, cidna ku samayn mayno, laakiin cid aan marti ugu nahay gurigeenna iyo sharafteenna iyo carruurteenna iyo difaaca gabdhaheenna umulaha iyagoo foolanaya xabadda inta lagu hortaagiga lagu soo garaacay ilmihii ayad isku dhimanayso, cid aan marti ugu noqonayna ma jiro. Celinaya Muuse Biixi waxaan rabnaa inuu noqdo mas-uulka ugu horreeya Caruusha lagu xiro. Xabsi Caruusha la yidhahda laga dhisay Tanzaniya, ciddii aan aqoon u lahayn waxaa loo dhisay madaxda Afrikaanka in lagu xiro oo dembiyada gala. Muuse inaan Caruusha prison geynaan rabnaa, waa samayn karnaa. Annaga looyaraan qabsanayna, waa dacwaynaynaa, looyaro ka madax bannaan baan qabsanayna cid walba. Waxaan rabnaa meeshii Charles Taylor lala maray inaan la marno Muuse Biixi. Ku adkaanaynaa, waa guulaysanaynaa, xaq waa guulaysanayaa. SSC ha guulaysato, ciidamada ha guulaystaan, Khaatuma ha guulaysato, shacabku ha guulaysto. Muuse Biixi haddaan Muuse Biixi waa prison, waa xiraynaa, waa xiraya. Madaxda deriska oo Ismaaciil Cumar Geel ugu horreeya oo daba taagan arrintaas meel baan kaga soo harayna.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. نبينا حبيبنا. Waxaan rabaa halkan inaan ka sheego in dhibaato weyn ay ka socoto magaalada Laascaanood, Soomaaliya, ama dadka qaar dadka say u yaqaaneen SSC, gobolka SSC, maamulka Khaatumo State of Somalia. Halkan waxaan rabaa inaan u sheego qolyaha Soomaalidiidka ah ee Somaliland ama SNM inay joojiyaan rabshadda, dagaalka, xasuuqa ay ka wadaan Laascaanood.
Waxaa kaloo rabaa inaan idhaahdo, waa diidnay Soomaaliya in la kala gooyo. Waxaanu leenahay, haddaanu nahay shicibka Khaatumo State iyo maamulka Khaatumo Stateba, waxaanu leenahay waddankan Soomaaliya lama kala goynayo. Waxaanu leenahay laa yaa SNM, wax dhacaya maaha, iska ilaawa fikraddaas. Asalaamu calaykum. Fikirka kala goyska wuxuu ahaa fikir khaldan oo lagu alifay qaad dad murqaansan baa alifay. 32 sano kadib waa inay ogaataan inuu shaqaynayo. Iskaga hara, give it up.
Salaam calaykum. Odayga sinafi.
Waraysiga laga qaadanaya.
Gabadha ma garanayo. Inaade, salaam calaykum.
Inaade, waa VOA Somali TV. Codka shacabka Soomaaliya.
Hadda waxaa inagu soo hadhay uun in Soomaali deggan magaalo nabad ah inaad madaafiic ku garaacdaan. Intaasay naga soo hadhay, intaasna way dhammaanaysaa.
Waa no more.
No more, no more.